Iyadoo 24-tii saac ee lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay ka da'ayeen roobab aad u tiro badan, ayaa waxa ay sababeen roobabkaasi in dad boqolaal iyo kumanaan kor u dhaafaya ay ka barakacaan kaamamkii ay deganaayeen kadib markii uu roobkaasi u geystay saameyn. Xarunta wasaaradda deegaanka iyo cimilada ee dowladda Puntland ku leedahay magaalada Boosaaso ayaa la iskugu geeyey boqolaal dadweyne ah u badan dumar iyo caruur, kuwaasoo kasoo barakacay kaamamka magaalada Boosaaso ay ka deganaayeen kadib markii ay roobab ugu galeen. Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa halkaasi dadkaasi iskugu geeyey habeennimadii xalay, waxaana loogu diyaariyey dhammaan waxyaalihii ay u baahnaayeen, iyadoo loogu geeyey cunto. Waa kuwan dadka kasoo barakacay xaafadaha ay ku lahaayeen kaamamka magaalada Boosaaso qaarkood oo la hadlay telefishinka Sahal Cable TV.
Alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Salaamtaa tiyya boodan wannin mootummaa Butlaandii fi haayaddaalee Butlaandi keessa jiru hundaa'u wanti gaafatuu barbaannu, ummanni warri biyyaatii fi baqatalleen as keessatti rooban galaanan hedduu miidhamaniiti as keessatti namoota hamma tokko guuranii injii fi maajarkaa karaa olii sun geessanii jiranii. Kalee galgala uummanni waan nyaatatii fi waan afatanii fi kana kana fiffidanii fi irraa maqaniidha haga ammaa immoo.
Haddaannu nahay reer Toloboore, waxaannu ka cabanaynaa inay xaafadaha ay daadku noogu yimaadeen ay waxoo dhan hantidaannu lahayna ay baabi'iyeen oonu cidlo ka taagannahay. Markaa dabadeedna ciyaalkii ay dowladdu naga soo kaxaysay ay mahadsan yihiin, waxayna keeneen meel qallalan. Haddana waxaana ka sugaynaa, waxba ma haysanno, waxaan gogolanna ma haysanno, waxaanu cunno ma haysanno. Hadda ciyaalku ilaa xalay iyo saaka saasay ku nool yihiin, saasay ku joogaan, waxba ma haystaan. Dowladayna soo gaadha ayaannu leenahay. Wuxuu saamayn noo geystay alaabtayadii iyo annagiiba nafaha yagaan kaga soo baxsanay daadkii yimidee meesha roobkii daayay. Waxba kamanaan soo qaadan, cidlaan kaga nimid. Inta naga qabatay waa dowladda. Haddaa dee meesha meel bay wayna keeneen, xalayna waxbay noo keeneen waxaanu cunno. Waxaan baaq u dirayaa inayna soo gaadhaan, inayna caawiyaan inaan ka sugaynaa.
Dhammaan ummadda muslimiinta waa salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaan ahay Sacdiye Maxamed Cali, waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso. Maxay ahayd, waxaan ahay barakacyaasha oo roobka soo barakiciyey. Maxay ahayd, may Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Tibikal. Waxaan ahnay, maxay ahayd, maato dhibaataysan. Waxaana laga soo kaxeeyey, maxay ahayd, xaafaddaas oo kaamka Tibikal. Marka waxaan ahnay dad barakacyaala, waxaan haysano ma leh, hood iyo hayaad midna ma haysano. Maxay ahayd, hadda waxaan ku sugannaha waqti xaadirkani hool dowladdu ay leedahay. Maxay ahayd, hoolkaasaan ku sugannaha. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in ay deg deg wax noogu soo qabtaan hood meelo. Roobka saameyn badan buu noo geysta, guri iyo midna ma haysano. Maxay ahayd, xaafadihii hadda meeshaan unbaa joognaa, meelaan hadda aadnana ma haysano. Marka waa kaasaa.
Idiin geystay oo guryihii inuu qooyo oo kaleeto ma jiraan?
Guryihii waa qooyay, dharkii waxaan ku jiifsan wax wa ma haysano, macal dharkii carruurka oo naga qaatay.
Haatan xaggee ku sugan tihiin? Maxaase dowladdu idin qabatay gargaara?
Wallaahi maasha Allah, xalay gawaariyan ee nagu keeneen, waa xaruntaan ayna keeneen injiiga la dhahayo. Maasha Allah, waxayna siinin malaan, bustayaal, waxaan cunno, biyo, wax walba ayna siiyeen. Maasha Allah, wax kalena waa ka sugaynaa.
Hadda xaafadihii haddaa ku noqotaan, maxaa idinkaga horeeya guryihii?
Waxba wallaahi ma naaga horeeyaan.
Yacni waxa weeye guryihii oo dhan roob.
Guryihii oo dhan ba roobkiiyaa qaaday.
Maxaa codsanaysaa halkan oo aad dadka muslimiinta ka codsanaysaa?
Maasha Allah, inayna soo taakuleeyaan walaalaheena Soomaaliyeed.
Intaas kadib guddoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay in 24 saac ku dhowaad ay halkan maamulka degmada Boosaaso ay u joogaan u gargaaridda dadkan kasoo barakacay roobabka ay saameynta gaarsiiyey guryahoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsantihiin booqashada nugu soo booqateen Sahan Cable TV. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku mahadsantihiin mar labaad. Halkan waa xerada Enji oo wasaaradda beeraha iyo deegaanka cimilada. Waxaan ugu talagalnay oo shalay keennay 11-kii galabnimo IDPs kala duwan ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Bandar Qaasim. IDPskaas iskugu jira Tooroboro, 100-ka buus, 10-ka buus, Tawakal. Waa intaa baddaa kulaalaysa wey oo aad dad u nugul ah.
Runtii guddoomiyaheedina waa nagala joogaa, ranjo si fiican buu naga shaqeeyey. Maamulkao dhanna looma kala harin oo guddoomiye degmo, guddoomiye gobol, taliye qayb, dadkoo dhan waa qayb bay ka wada qayb qaateen. Aduu dowladda xubnaheeda kala duwanaayo dhan baa qayb ka ahaa. Dadka halkan layskugu keenay dad kale maaha, waa dadkii maatada ahaa ee nugulaa weeye, hooyooyinkii aadka u nugulaa, ciyaalkii yaryaraa, maxaysatada ahaa oo ay ka qoyeen guryahooduna. Waxay u badnaayeen, maxaa la yihahdaa, kartoonno carshaanba u badnaayeen. Waa wada qoyeen, raashinkii waa ka qoyey, waxa ka qoyey oo kale ee jiifkoodii waxay ku seexanayeen dhan baa qoyey. Iyagii baa nafsadooda riski micnihii ku jidhay. Kadibna waan soo daabulnay, halkanaan keennay. Halkan markaa keennayna waxaan u qaybinay cashaan siinay, dibadejin baa u samaynay. Waxa weeye hadal dheer iyo hadal gaabanba waxaan uga hadalnay dadkaas in loo istaago. Waxa weye maantoo kale waa maalinta waxa weeye laysku naxariisto, qof kasta oo aadana ah inuu u naxariisto walaalkiisa dhibaataysan. Dowladda roolkeedii way qaadatay inay dibadejin u samayso, inay dadka u qareento, inay raashin u keento, inay halkaas ay yimaadaan. 24 saac lasoo dhaafay bay dadkaas soo jeedeen, guryahoodiina roobkii waa soo sii daayeen. Dadkuna waa isku mid. Host community laftigood dad waxaa jira deegaan ah oo guryahoodii dumeen, oo guryahoodii iyaga laftigooda raashinka ka qoyey, oo guryahoodii laftigooda waxa weeye intii ay haysteen Ilaahay waxa weeye hawn nafacsan jireen oo iimaankooda ku qabeenba ay maanta ka baslaayihiinoo maanta bannaanka ay ka taagan yihiin. Runtii waxaan rabnaa markaa inaan anoo hadalkayga waxa weeye rabo inuu meel fog gaaro, waxaan rabaa in loo istaago dadka kala duwan. Dadka u istaagi lahaana waa culimmada, ganacsatada reer Boosaasood, culimmada reer Puntland iyo dadkoo dhan, ummadda Soomaaliya o dhan, qof kastoo ummadda diir naxa leh. Waxaan hadal dheer ku leenahay inay u istaagaan walaalahood dhibaataysan oo wax taraan, waajibaadkoodana gutaan, u qareemaan, u yimaadaan oo arkaan noloshay ku nool yihiin. Ilaa xalay ilaa maanta heegan baa ku jirnaa. Haddeertaanna qadoodii baa loogu maqan yahay, maantana quraacdoodii waa loo diyaariyey, waa la siiyey. Saasaan waxaan rabnaa inaan marka dadkaa nugul aan uga warhayno hadduu Ilaahay idmo. Annagu ka maamul ahaan, maamulka dowladda hoose runtii shaqo adag bay u qabatay, sagtarro waaweynaatay ugogoshay. Waxaa la geeyey xeradan keliya maahane, waxay kaloo joogaan xeradii weynaada ee Yemeniyiinta ee dowladda hoose ay lahayd ee ku taala jidka 30-ka ee wasaaradda arrimaha gudaha haddeertaan tiimkeedu degan yahay, oo runtii Yemeniyiinta iyo dadkii qaxootiga ee nooga iman jiray Yemen lagu han jiray baa iyadana qayb kale la geeyey. Iyaga laftigooda waa dadka halkan jooga dadka la mid ahaa weeye, iyaguna saas kale waa nugul yihiin. In marka aynu u wada istaagno oo aynu waxa weye u naxariisanno oo sida laisku tari karo wax laisku taro baan anugu waxa weye bulshada qaybeeda kala duwan ka codsanayaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku dheeraan. Waxaan leenahay intii maamul ahaan aanu rabnay iyo haddeetaan aan weliba heegan ugu jirno waa gudannay waajibaadka, haddeetaana diyaar baan unahay inaan sii gudanno. Marka inta dadka kale, ganacsatadii iyo culimmadii iyo hay-adihii, inay iyaga laftigooda u istaagaan. Roobkanna waa roob dabeelo watuu ahaa, bulshadana waa looga degey. Haddaanu nahay maamulka degmada, bulshada waa uga degna, waa nidhi ogaada waxa soo socda, roob dabeelo wata, meelaha badaha u dhow dadku ha ka soo guureen. Haddee waa dadku qaarna way qaabileen oo way ka guureen, dadna way dhayalsadeen oo arrintii waxay yidhahdeen waa roob iska baryar. Hadde waxay waxa weeye Ilaahay idankii waxa weye nimco Ilaahay keena weeye oo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin bulshadii waxa weeye khasaaro xoog leh baa gaaray oo maal ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dad dhimashaa lama soo sheegin Boosaaso iyo harraheeda iyo lama soo sheegin, laakiin inta u dhibaataysan maanta gogol la'aan iyo raashin la'aan baa ka badan. Marka intaas hadalkay ku soo koobaya, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.